Haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dowliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga. Inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalama calaa man nabiya bacdah. Guddoomiyaha Midowga Dareen Bulsho, odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ugaasiyada iyo salaadiinta kale, gabdhaha iyo dhallinyarada, saraakiisha, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabacdusalaam, war saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay beelaha Habargidir uu ka soo baxay. Shirkaanna waxaa diyaariyey Midowga Dareen Bulsho. Midowga Dareen Bulshada ee beelaha Habargidir wuxuu kulamo xog aruurina iyo wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhashay beelaha Habargidir. Kulamada oo diiradda lagu saarayey matalaadda siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo beelaha beesha Habargidir muddadii 25-ka sano lasoo dhaafay, waxaa ka soo baxday qodobadan soo socda: In kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaas oo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay matalaan golayaasha siyaasadaha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirre yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaadii in la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa. Laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii degganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii degganaay la siiyo ma jirto. 72daas, 70-ka, 72daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanayaa, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto.
Oo aan aragnay qaybsigeeda iyo sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo miqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi kariim, bisha soo socota December ee dhexdeeda la qaban doono, inay u diyaargaroobaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta beelaha Habargidir inay hankooda dhaafsiiyaan midka shakhsiga ah, ay ogaadaanna in beesha Habargidir ay ninka le u diyaargarowday inay sanadkan ay noqoto ama ay hankeedu ka weynaado inay dalaal noqoto, oo ay sanadkan diyaar u yihiin xilka ugu sarreeya dalka inay qabtaan oo beelaha Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan si cadaalad ah oo eex la'aan ah, soona celiyaan hantidii sida qaladkaa loo boobay, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad falaan, inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu hankooda dhaafsiiyaan ka shaqsiga ah, matalaaddii iyo dadnimadii abaabulka lagu soo celinayo inay ka mid noqdaan oo ay u soo noqdaan beeshooda ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adinkuna inta waqtiga aad maaragtay soo hurteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirarka beeshan dhowr hotel baa loo diiday, iyadoo laga baqayo in maaragtay dadka iswareystaan oo isu yimaadiin. Dadka diidanna oo loo soo dirayo oo shirarka diidayana waa dad beesha u dhashay. Waxaa loo soo adeejinayaa dadkii inaysan matalaadooda ka tashan, qaladaadkii dhacay aan la sixin, la iska waraysan waxyaabaha qaldanee jira. Hoteeladiiyay diideen. Waxaa la yidhi marka yaysan isu imaanin oo aysan shirin. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, haddii Ilaahay idmo, dadkani meeshan jooga ama guddigan dareen bulsho ha noqdo ama guud ahaan beelaha Habargidir ha noqdaan, waxaan u diyaargarownay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dowliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan,